Siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lahay, waxaa la yidhahdaa waxay leedahay dan joogta ah. Soomaalida dadku saasay ku mahmaahaan. Maanta waxaa laga yaabaa qofku inuu inta ku jiro, beri dhinac kale ku jiro. Markaad warsato waxaa lagu leeyahay maalinba danta meelay kaa gelaysaa. Marka la fiiriyo diinta Islaamka, qofka markaas uu amriga ee siyaasaddaas ama maamulkaas hogaaminayo, maxaa isaga looga baahan yahay? Muxuuse bulshada laftirkeeda uga baahan yahay uu ulul amriga u yahay?
Nacam, masalada oo ereyga ah saaxiib joogtana ma laha. Nooca waxaa weeye casriga nidaamka siyaasadda hadda adduunka ka socota weeye oo munaafiqnimada ku dheehan. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu mabda lahaado, mabda oo joogto ah, thawaabit. Islaamkeena waa diin waasica, waxay leedahay waxyaaba thawaabit ah oo aan isbedeli karin oo aan weligood isbedelaynin oo mabaadi naqan karta iyo waxyaaba mutaqayiraad oo isbedeli kara. Marka waxyaaba isbedelaya masaalixday ku xirantahay taas, maslaxadii shalay ummadda u rooneed. Hadduu ninka siyaasiga isbedelayo, ma aha asaga inuu dantiisa isku bedelay. Siyaasa ummadda maxaa u wanaagsan? Waxaasaa u wanaagsan maanta, laakiin uma wanaagsano. Maalan dowlad hebel inay la heshiiso waa u wanaagsan ummadda, shakhsigiisa maaha. Taasoo kale waa bannaan tahay. Marka taas haddii laga soo qaato waa la dhihi karaa marka ma laha saaxiib joogta, maxaa yeelay maslaxada ummadaada markasta aad fiirinaysa adiga. Ummadda laba xaalo waa ummadda markii laga hadlayo. Umma markii laga hadlayo ummat alislaamna waa gaar oo mabaadi'da islaamka waxaa dhibaya iyo ummadda qaaska ah, dowladda qaaska ah. Walidaalika siyaasadda waxyaabaha aad iyo diinta ay ku khilaafto waxaa ka mid ah tii caamka ahayd oo islaamnimada in la fiirinin, oo nin deriskaaga oo muslim ah inaad dhahdo maxaa igaaga jiro, aniga tayda aan fiirsanaya inaad tiraahdo. Taas ayaa laga dhaxlay dadka reer galbeedka oo ah inuu fiirsayo maslaxa oo kooban oo qaas ah. Marka taas qaaskana way si durqi kartaa. Marka hore waxaa leeyahay dadka Soomaalida, marka dambe gobol hebel, gobol hebel. Walidaalika mushkiladana haysata haddana gobolada markii nala qayqaybiyo, maslaxa qaas oo gobol ka hadlaa ninka waxaa halkaas waxaa ku muuno beylaya ama aad qiimo ku yeelanayna calankii naga dhexeeyey. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in calanka buluuga kan gobolka joogo soo u weyneynayo iyo kan gobolkiisa inuu kan gobolka weyneeyo. Marka munaafiqnimadaas dhibkaasay leedahay oo maslaxada caamka in laga hadlo maslaxa qaas ah oo weli qaaska aqas ay sii noqoto, mid kaloo kasi qaas badan ay noqoto.
Marka dambe guri ay sii gaareen.
ilaa reer ay gaarto, Ay gudaha ay gaarto, laba nin in adeer ah inay gaarto, sidii Soomaalida oo kale. Markii la kala saari waayo xataa waxaa leeyahay habrahooda ha la fiiriyo, bah hebel iyo bah hebel, bah baha loo kala qaalaa. Marka dambe waa dhibaato weyn.
Waayahay. Waxaa ka hadashaa dowladnimada, dimuqraadiyadda waa ka fiirin doonaa dhinaceeda. Marka dowladda la yidhaahdo aada u taageersan tahay Sheekh Usuuli. Maxaa kaaga baxay dowladdan, inkastoo tii horena xilliyadii dambe aad aad u dhaliisanayd?
Nacam. Horta maskalada dhaliisha, dowladnimo in la taageero waa amar oo muhiim ah weeye. Diintana waana amartay. Maxaa yeelay dowladda diinta iyada ilaalin karto. Annaga hadda diintan dhibka la soo gaaray oo dadkii la dilay waxa dhigaa dowlad aan sabab u ahayd. Marka dowladda sideeda sultada waxaa la in Allah la yantazicu bisultaani ma la yantazicu, waxyaa Ilaahay waxaa la yidhi waxyaabuu xukunka uu celin karaa jira oo wadaad kasta wacdi ay u celin karin. Marka dowlad waa loo baahan yahay oo qof kasta inay dowlad ay taageerto waa muhiim. Dowladda marka annaga haddaan culamo nahay, maadaama aan dowladda aan ku jirin, aan dhexgalaynin, waxaan ilaalinaynaa ballamadooda inaan ilaalino kaliya. Dowladda Farmaajo hadda waxaa tiri tii hore dhaliilaysa, dhaliilsheed waxay bilaabatay markii 2 sano ku darsadeen, markaasaa bilaaba dhaliisha.
Intii ka horeysa waa taageersaneed.
Inta ka hore waa taageersan, waxna kama sheegin. Waa laga yaabaa inta ka horsoon hadda mushkiladda waxaa waaye qofka mabda'iisa maba la ogaan karo ilaa asaga la fariisatid aad tiraahid niyo maxaa dowlad hebel ku taageersaneen in la dhaho maahane. Mararka qaarkood sanaacatu waxaa waaye adiga mucaarada lagaa dhigi karaa, adoo mucaarad ahna mucaarad lagaa dhigi karaa. Maxaa yeelay hadda aniga waagii hore oo Farmaajo aad tiri markii kaliibyadeyda la soo saaro, nin sheekha ahay ummadda u dhexeeya, dabcan dowladda oo Farmaajo macsuum ah dembi gafaa ka dhacayo, gafkaasaan sheegayaa. Aan leeyahay war arrintaas diinta ma qabto. Qolada mucaaradka oo dumiska markaas u socdo inay wax dumiyaan rabaan, ayagana waxa dhahay war inaa wax dumisaan inay wax dhisnaada ka fiican. Laakiin qolooyin oo TikTok yaal iyo YouTube soo baxayo, kii aa qolada mucaaradka kaga hadashay kaliya ayay goynayaan, kii oo Farmaajo soo aruurinayaan, soo aruurinayaan, hadhow dadka dhan waxay ku arkayaan marka inaad dowladda mucaarad ku tahay. Kana sidoo kale hadda waxaa laga yaabaa inay soo aruuriyaan waxa dowladda ku ammaanaya kaliya, wixii kale dowladda wax qalaadkeeda ku sheegayo in la dhigo. Marka shakhsi ayaa taarka garaynaya, waxaa la rabaa in laga dhigo mowqifkiisa in dadka si kale loo tuso. Walaakin dad badan oo qaraaba oo saaxiibnahay ayaa dowladda ku jiray, dowladda Farmaajo oo Oo aan kalsooni ku tuhmayno, wanaag ku tuhmayno, laakiin markay noo yimaadaan waxaan dhahnaa: "War kaliibkayga, kaliibyada lasoo jarjar ha fiirsanine, fiirso." Marka qof kaamilna ma jirto dowladdu, qof waa dhahaya wax kasta waa sax maayaan ma jira. Qof kasta dhaliil uu leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Marka markasta qofka waxaa la rabaa in compare loo sameeyo bini aadamka, xataa shakhsiga. Xamdi haddaan raba in hadda anaa qiimeeyo, waa inaa wanaageeda aan sheegaa, xumaanteedana aan sheegaa, markaas compare aan sameeya. Walidaalika mar kastaba islaamka wuxuuna amrayaa jaanibka wanaagga ah in la sheego.
Laga Fiiriyo mar kasta.
Laga fiiriyo. Marka siyaasadda Soomaaliya social media ayaa xukuma hadda, oo dad nin kasta social media wuxuu ka dhageysto oo iska rumaysanaya, oo been buu qofka laga sheegaya. Walidaalika qur-aanka waa ka digay: "In jaakum faasiqu binaba'in fatabayanu fatathabatuu." Qiraa kala ahayd, qofka hadduu war aa maqashid, waxaa la rabaa qofka in u tagtid aad tiraa: "Walaalow, see wax u jiraan?" Laakiin adiga in wax lagu keeno, lagu soo aruuriyo, aad ku xukunto qofkii. Haddana waxaa soo baxaba GPT aa soo baxo, dhakaa sanaaciyo, codkaaga xataa waa la keeni karaa. Mushkiladu waa sii badan kartaaba. Marka qofka inuu is ilaaliyo casrigan fitanka aad u badan, inuu qofku xukun uu ku sameyn. Ama masalada dowladda, dowladda dhaliilna waa leedahay, wanaagna waa leedahay. Qof macsuum ma jir, saa sheegtay, sidii tii hore ee dhaliil u lahayd, wanaag u lahayd. Marka anaga waxaa na quseeya mawaacidi Farmaajo. Xaqiiqatan waagii ugu dambeysay xataa barnaamij waxaa jira aniga iyo sheekha iyo Maxamed Idriis iyo aan live isla galay, Universal ay samaysay, aan dhahna: "War dadka beenta laga daayo, nin madaxweynaha inuu been sheegin, ballan uu qaaday, ballanta inuu fuliyaa." Naseexadaas u leenahay, laakiin ma aha in aan dhihi karno xumaantiisa tahay. Kana sidoo kale hadduu ballanta ka baxo waayo oo ima waayo, asa naftiisa waa loo sheegaya.
Ilaa hadda weli taageerada haynaa, weli dhaliil.
Ilaa haddii dowladnimo si loo ilaaliyo qofku waxaa waaye cuxuudda in la ilaaliyo, soo maha? Inuu 4 sano ama 5 sano waqti uu leeyahay, waqtigiisa hadduu wuxuu ku ballan qaado uu qabo waayo, haddii runtaa loo sheegaya laftigiisa.